Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaama meel walba oo joogtaan iyo goor walba idiin tahay. Waa brotherkiina oo haddii jir aad ugu barateen inuu idinla soo wadaago axba wixii markaasi meelaha ka dhacdhaca iyo shaqaqadaha jira. Alfanaanada Rooda Laba Calool oo video soo duubtay, sheegtayna videogii ama heestii ee soo qaaday oo kula jiray Landheere, ninka isbaarada u taalo xeebta Abuudhaxan, inuu videogaasi ahaa video aada u qaldan, raaligelinna ay ka bixisay. Bal waxay ka tiri waan isla arki. Haddii aad nagu cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe saarato, gambaleelkana afarato, si aysan ku dhaafin video walbo aan soo gelino iyo xaaladaha markaasi bulshada dhexdooda ka jiro, si aan mar walba nala socoto, nala noqo saaxiib, walaal iyo mid waliba. Haddana waxaan gudaha u gali doonaa alfanaanada Roodo oo video soo duubtay iyada iyo Fartuun Balbalaarka, halkaasna ay ku faahfaahisay in videoasi uu ka qaldanaa, dadkana raaligelin ay ka bixinayso. Igula soo dhawaada insha Allah. Saaxiibada nagu xiran oo dhammaantiina soo dhawaada. Horey ayaan idinkugu soo sheegay ama horey ayaa hordhac idinkugu siiyey alfanaanada Rowdo Laba Calool oo mar kale video soo duubtay, taasi oo markaasi soo maqaamatay ama soo xoratay jalbaaba, dabadeedna madluun iska dhigayso. Qofaa waxba ma sameyninba, maskiin. Qofkaan maanta ugu horeyso oo maanta oo keliya arkaya wuxuu u malaynaya gabadha inay wax samaysma u maleehayaba. Marka iyadoo iyo Fartuun Balbalaarka ayaa kaawarada kasoo wada muuqdeen. Fartuun Balbalaarka oo wareysi la yeelatay, dabadeedna sheegtay in Roodo ay sameysay video runtii aan wanaagsaneyn, indhaha biniaadankana una u fiicneen, xataa haddii la dhihi lahaa muuqaal ahaan iyo qof ahaanba la dhihi lahaa inuusan indhaha dadka biniaadankaas una u fiicneen. Fartuun Balbalaarka ayaa taataabatay waxyaabo ka mid ah videoga wuxuu uu ku qaldan yahay iyo qaabka gabadhan ee u sameysay, habka madaxa ee kaga dayatay Farxiyo Kaba Yare ee kaga dayatay iyo farti ee saaratay. Intaasi kadib Roodo ayaa la weydiiyey oo Fartuun Balbalaarka ayaa markaana wariye ka ahayd meesha, oo waxay tiri: "Noo waranba Roodoy, yaa kugu kalifay inaad sameyso waxaani? Sidee u dhaceen? Sidee ku ogolaatay? Madax ayaa kuu jaray? Nin mu ahaa baalbeeriga mise naagay ahayd baalbeeriga? War naga sii." Waxaa lala sheegayaa in ninkii Laandheeraha ee xeebta, maxaa lahayay, Abaydhaxan isbaarada u taalana inuu xaajigaaga yaha la sheeg sheegoyaye, maxaa ka jiro? Wax naga sii, noo waran. Warka waxaa waaye dadka u taraaruuxi, dadka soo gaarsiiya ayaa leedahay. Marka qaybtan ayaan isla daaban doonaa, dib waa isku soo noqon doonaa insha Allah.
Khaasatan Fartuun Balbalaarka official, dhammaan asxaabteeda iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad. Horta waa ku mahadsantihiin sidii sharafta ama laba aan igu soo fariistay anoo weji ahaanteyda, haddana oo haddana khaladka anoo gala, haddana weji ahaanteyda in ka raaligeliyo, sababtaa qofka bini-aadanka waa qaldamaa, ma aha malaa'ig. Horta waxaa mar labaad, mar saddexaad oo ku mahadsan walaashay Fartuun oo garab weyn ayadana ay siisay oo imaan kasoo muuqdo macnaha ra'yi ahaanteyda ka dhigtay khaladaadka aan geystay oo ila dadaashay. Inkastoo YouTube fara badan ay soo wacayaan oo ay dhahayaan soo baxsan waaye, ay rabaan xumaanteedana sii faafiyaan, ayse wanaag macnaha ayse ila jecleen. Waa soo dadka horta waa hal maalin laguma kala barto, sababta ah qofka bini-aadamka midhahaysa hal maalin dabcadiisa waa soo saaraa. Sababta waxaa arkay dad badan oo YouTube leeya 100% ah, markii laga reebo Fartuun Balbalaarka Official, inta kale inay yihiin dad macnaha xumaanta faafinayo oo jecel in macnaha xumaantaada faafiyo, wanaagaaga aysan kula talineen. Horta khalad waa dhacay oo haddana midda kale jirta waxay tahay aniga taliya Landheera dad isqabnama nihin asxaabta.
In dad badanaa dhahayo Landheera iyo Roodo way isqabaan, Landheerana afkiisu badhaa caaskayga xalaasha. Arrintaas maxaa ka jirto?
Horta taliya Landheera waa nin iska caan asaga ah, dad asxaaba oo isbartay bisaanahay, laakiin dad macnaha xiriir ama sheeko waxaas ula yimaadmeen, sababta dadkan views haana wax walba lagu raadinayo, ma fahanti?
Si wacan.
Marka aniga taliya Landheere hal meel iskama soo galno, ismana qabno. Heestana macnaha muuqaalka horta waa qabtay, saa u aragteen, horta way faaftay. Sababta waxaa ogaaday Soomaalida wax xuna inay faafiyaan, wax wanaagga la faafin. Waana ku mahadsantay wixii horta xumaanta faafiyey iyo waxaana faafinba 100%. Horta heesta waa duubay. Heesta haddaan duubana macnaha fikir ahaan khaladka horta qofka bini-aadankaa fikir uu soo jeediyaa. Fikirkayga horta markaa soo jeediyay, macnaha dadka waada heesta macnaha igula jiray oo duugayay oo lasoo dhigay, dad macnaha aysan heen. Waxaan ogaaday fikradaada hore kugu raacay camal.
Sababtaa qofka bini-aadanka waxa khaladkaa waa laga qabtaa. Hadda markaa heestaa duugaayay, wallahi hadda Fartuun waxaas dhan moogeen. Waxaa ogaa haddii Fartuun ogaa lahayd, Rooda saa ma sameen, ha sameyn, ma sameyn kartid. Laakiin dad waxaan arkay dhahay fikraddaa waa okay, waa caadi, waa ku tegi kartaa. Fikraddan waa liigu sii dhaliyey, dadka igu sii dhaliyey waa isgaranooyaan. Ana markaas niyad ahaan dee waxay ila tahay wax fiican ay ila noqoto, sababtaa waa qalda markii ugu horeysa aan khalad galaba. Heestiina saasaa horta ku duubnay.
Sida aad ku wada maqasheen oo aad u daawanayseen, Roodo Laba Calool waxay sheegtay inay ayada macnaha markaasi ay director ahayd ama fikirka inay ayada lahayd, laakiin markaas meesha ay ka carab dhaabeen dadkii ku dhiirigeliyey inay waxaasi sameyso. Waxaan ognahay in maanta magaalada Muqdisho ay jiraan dad badan oo dadka doonaya inay dhahaan caannimo haddaad doonayso waa inaa marka ugu horeyso video noocan oo kusoo caan baxdaa, kadibna videogaas markii uu la share gareeyo oo ummadda dhan uu gaaro, Soomaali meel walba joogto uu gaaro oo caan noqoto, kadib video kale ayaa iska duubi doontaa oo ah inaad dadka ku raaligelinaysid oo aad dhehaysid macnaha waa laygu qasbay, waa qaldanaa iyo waxaan waay. Laacibadan oo Roodo wareysanayso Fartuun Balbalaarka naftirkeeda waxay kusoo caan baxdaaba taas ahaa video kalay laaba suwaalkii Xasantoob, suwaalkii Xasantoob ay geliyey ee dhihi jirta video hadda ka hor ayada naftirkeeda hees saasoo kale ay kusoo qaaday iyadoo oo suwaal wadato, dabadeedna social media qabsatay. Markaasaa ugu horeysay inay Fartuun Balbalaarka kusoo caan baxday social mediaha. Markay soo caan baxda oo heestaas ay soo sameysay, suwaalkii Xasantoob lagu qabsado, lagu heeseystayna, kadibna social mediaha ay ka noqotay qof caana. Waxay u wareegatay inay iska dayso ama ay dhahdo xataa marka ugu horeysa waa lagu qasbay suwaalkaas, ana ma lahayn, suwaalka Xasantoob oo ahaa. Dabadeedna meeshaasi ay kusoo gabagabowday barnaamijkeeda, qof markaasi ay ku noqotana qof caana. Rawdana isla wadadaas unbay mareysaa, waddo ka duwan ma mareyso. Wadadii ee Fartuun Balbalaarka soo martay unbay mareysaa. Shalay Fartuun Balbalaarka haddii suwaalka Xasantoob ay kusoo caan baxday, Roodana maanta waxay kusoo caanbaxaysaa laba calool iyo garan iyo jeegadii ay kaga dayatay Farxiya Kabayare ay kaga dayatay ayaa kusoo caanbaxaysaa maantana. Waa ujeedaan videogii raaligelina. Horta bini-aadam yaa qalad ka gashay mise Alla subxaana wa tacaala ayaad qalad ka gashay? Waxaan la yaabaa ummaddan Soomaalida ah, waliba dumarka, markii ay qalad ku dhacaan, qaladka ay sameeyaan kadib ayagoo ogaal ayaa u sameynaya. Xataa qofka qaladka ayaa kale ah, midna waxaa waaye mid kam kaaga dhaca, midna waa mid adigoo ogeen kaa dhaca. Marka kuwan waxay u sameynayaan waxay ahayd in marka ugu horeysa videogaasi uu u hirgalo, ay noqdaan mid macnaha markaasi kusoo caan baxda ama kusoo shaac baxdo ama ummadda markaasi ay wada arkaan inay qoftaani ay caan noqoto. Dabadeed ayaa waxaa la sameeyaa video la dhaho biyo raacis la videoyada noocan oo kale ah oo raaligelinta waa biyo raacis. Marka waxaa adiga ogaal u sameysay inaad bulshada soo hor fadhiisato, aad dhahdeed saanu ahaa iyo waa lagu qasbay ama waxaan saanay ahaayeen inaad dhahdo waa laga fiican yahay. Marka hore adaa indha adeegaaga iyo waxaa weye dadnimadaada ku galay oo macnaha intaasi caannimadaada kuu geysay. Dee marka inaad gadaal kasoo fadhiisato aad dhahdeed waa iga noqotay iyo waa iga dhacday, oo bili-aadan xataa aad dhahdeed waa iga dhacday, war Alla subxaana wa tacaala u laabo oo bili-aadan waxba kuma sheegayaan. Bili-aadan haddii aa adiga unbaa qalad sameeyey, bili-aadanka wax gafa uma geysanin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa gaf u geysatay, laba caloola ummadda tustay. Waxaa weeye madaxiya waxaa u jarata qaab daran, adigoo dhan baaba isdhalan rogay. Marka horta way fiican tahay haddii aad kasoo laabatay, laakiin waxaa kasoo samaysay kasoo laaba waay sheekada. Waa soo caan baxday, waan ku wada aragnay, anaga kuma aqoonin, haddaan ku aragnaba waa soo caan baxda. Marka waxaan ku leenahay videogaasi kii tagay oo iskaga jiro YouTube-ka Allaha ka dhigo. Adigana xijaabkaagaaba ku qurxantaaba. Markay xijaabka wadato iyo markii ay heesta qaadayso isku mid maaha. Ka waran hadda qoftan iyo qoftii oo heesta qaadaysay ma isku eko, waa kala midab. Marka qofka waxaa ku tusaysaa in macnaha dumarka ay ku qurxan yihiin xijaabka ama is asturka in ay ku wanaagsan yihiin, ay ku qurux badan yihiin. Hadda roodadan uma malaynaysaan, dee tii uma malaynaysaan, waa roodo kale. Marka ana waxaan dhihi lahaa dumarka Soomaaliyeed waxba ha iswaalina. Haddaad doonaysa inaad soo caan baxdo, waxaa kusoo caan bixi kartaa wanaag. Haddaa hees soo qaadaysa si oo macnaha nidaam kusoo gal social mediaha. Haddaa taalanti kale leedahay social media, waxaa kusoo caan bax maxaa leeyahay si nidaam ah, dacni bulshadana ay kuga jeclaysan karaan. Ma fahantay? Laakiin waxaan idinsoo hordhigaa laba caloola idinsoo hordhigaa.
Jeegana waa idiin soo jaraha, kadibna video oo biiraacisa idin soo raacaha. Wax laisku wada ogaado waaye, wax oo macnaha la isku raaca waaye oo dadku dhan ay wada ogaadeen, fashiluuna waaye wixiina. Marka haddaad soo caanbaxaysaan, wax kale kusoo caanbaxa, anaa idin sheegaye. Waxyaabo kaloo lagu soo caanbaxo oo macnaha markaas adigana ceeb kaaga imaanaynin, dee ehelkaaga iyo dadkaaga iyo qaraabadaadana ceeb aysan kaga imaanaynin ayaa jiraan. Marka waxyaabahaas ayaa suubi kartaan oo idiin bannaan. Hadda gabadhan saa ujeed, wallahi caloosha horos maskiin. Xataa haddana videogana aan codka saaraya, xataa waxaas leeyahay nin qoftaan amaba ahaanba roodada ama ahaanba ama qof kala tahay. Marka hore sida macnaha hadda sidaa hadda madluun u tahay, marka hore waxaa la rabaa inaad sidaan u wanaagsanaatid oo wanaagga kusoo gasho adoo jalbaab wadatid oo xataa inaad kusoo haysta jalbaabkaaga adoo asturan inaad kusoo haysto, markaas xoogaa waxbay ahaaleed, moogtahay. Laakiin garan aad soo xiratay oo lambardiyeesho ah, garan lambardiyeesho aad soo xiratay, kaablaadarna waxaa kasoo dhigatay atoore, waxaa kasoo dhigatay laadheeraa kasoo dhigatay, oo asigana waxaa loo soo geliyey futushaar oo waxaa waye casaara loo soo geliyey. Marka mideeda kaleeto, arrinta kale ee ka hadashay waxay tahay in iyada naftirkeeda afkeeda ku sheegtay videodan ka horeeyay oo ahaa in iyada iyo macnaha Landheere ay yihiin dad macnaha xiriir ka dhexeeya oo isjecel yihiin. Taasna macnaheeda aniga horta dhab maysan ila muuqanin, maxaa yeelay views un bay ku raadinayeen. Xataa midka kalan oo maxaa la dhahaa Raamola la dhahay, oo markii su-aal la weydiiyey meel kale iska galo oo kun iyo geel haddii la isku daro meeshaas bursa kasoo baxay dhahay, laftirkiisa maray dhays baa jeclahay. Marka Ilaahay ha soo hadeeyey ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inta harsan Ilaahay ha asturo, inta oo waxaysanna Ilaahay ha soo, inta haleysanna waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta hadda ku fikraysan inay xumaan samaysana Ilaahay ha ka madoobeeyo ayaan leenahay. Mar walbana waxaad ku qurux badan tihiin inaad is asturtaan oo isdhoortaan oo cooradiina aad naga qarsataan. Waxyaabo badan ayaa qarsoomaya haddii aad isdabooshaan, laakiin haddii aad isqaabisaan waxaana soo baxaya, ma fahmaysaan? Marka is astura, is asturnaata fiican, haddii kaleete fashiluwa meesha ka dhacayso. Waxaa waaye waa brotherkiina idin leh salaama meel walba aad joogtaan, waan idin salaamayaa. Goodbye.